Bismi illahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiya TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Allah u naxariistay guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho, Injineer Yariisow, ayaa isbitaal ku yaala magaalada Dooxa ee waddankaasi Qatar ugu geeriyooday dhaawacii kasoo gaaray weerarkii ismiidaaminta ahaa ee lagu qaaday aqalka dowladda hoose ee magaalada Xamar. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waxa uu maanta si rasmiya u shaaciyey inuu dib isaga celinayo baasaboorkii waddankaasi Maraykanka. Odayaal dhaqameedyo, siyaasiyiin iyo qeybo kale oo kamid ah bulshadana kulan ay ku qabteen magaalada Muqdisho waxa ay soo jeediyeen in loo baahan yahay in maamul u gaara loo dhiso gobolka Banaadir. Guddiga doorashooyinka madaxa banaana maanta waxay ku qabteen magaalada Muqdisho kulan. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somalilandna waxa uu si adag uga hadlay saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada ah ee Somaliland. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba, balse aan ka horreysiiyo qadar yar oo xaysiisa.